Waday Dhulbahantaa oo maxay ahayd ay soo wadeen, ay rabeen mataqaana inay madaxweyne ka dhigaan. So taas horta lama socotiin. Hadday madaxweyne ka dhigi lahaayeenna, dee halkaa waxaa mataqaanaa hirgeli lahayd inay meeshan argagixisadu israacsan tahay oo maxay ahayd aan dee dadku ay israacsan yihiin oo dalkanu dee uu go'i karo. Halkaas mataqaana halkaas ay guul waxay ka heli lahaayeen, mataqaana point bay ka heli lahaayeen. Haddaan inaad horta SSC usoo laabto, halka kasoo noqdo, Cabdirasaaq Khaliif horta ma soo socdo, yaa laydin jah wareerinin. Ninkana Catoosh la dhahayana ma soo socdo, isaguuba cadeeyey. Jah wareerinta yaa laydinku xidhin. Nimankan iyo doorka la soo shaqayn jiray badnaantooda inaad horta ma hadlin, qaarkoodna ma soo socdaan, intooda badan ma soo socdaan, wayna og yihiin. Waxa la soo wado waxa weeye waa nin aynu inagu mataqaanaa aynu ogeyn oo laga soo kaxeeyey Garoowe. Meesha laydinka soo geli karo maantana waa Garoowe weeye. Waxaa idinku waxaan u malaynayaa dee dad waxaa jira mataqaanaa weli sii fiirinaya doorka iyo doorka ishaan ku haynaa.
Amaaley.
Xoolo.
Amaaley, Amaaley, su-aal ku weydiino inaad Amaaley, Facebooka hadda wuu is shaaciyey Cabdirasaaq Khaliif inuu musharax madaxweyne yahay.
Ma soo baxay?
Istigaradiisoo dhan baa dhegan. Berri buuna Laascanood imaanayaa. Waana musharax madaxweyne. Taas macnihi waa
Okay, inaad raa way iga dambaysatay thank you, inaad raad ugu dartay ha inaad rabto is soo sharaxo. Dee anigu Cabdirasaaq Khaliif inaad ma anigu ma dhahayay madaxweyne hadduu noqdo, Deni baa wata inaad ninkan Ciraa wata maamulkiinana mataqaanaa wiilka hadda aragga muxuu ahayey kula dagaalamaan si ah innaka in laynu kula dagaalamaa la rabaa. Dibadda waxa ka yimi horta laynooma isticmaali karo, waad ogtihiin. Haddii innaka layna kala jabiyo oo reer SSC, weliba reerka Dhulbaanta la dhaho ka gaar ahaan marka reer SSC laga tago, baa inaad la rabana la isku isticmaalo, ma fahantay? Halkaa marka lasoo galana waxaa rabaa maamulka in la burburiyaan adan la rabaa because inaad arday dad baa waxay ka fikirayaan qabiil baan waxba noo ogoleyn. Qabiil maaha. Maamulkan SSC waxa weeye waa maamulka keliya oo Soomaaliya haddeerto intuu kusoo inta isbedel waxa ka dhacay waa dadkii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed, ma fahanteen? Labada maamuloo hareeraha naga xigana inaadan afar oday baa meesha la dhigtay oo waxa dhigtay waxa weeye waa Imaaraadka, waa Itoobiyaanka, waa outsider baa dhigtay. Inaadeer dadkana waxa uma qabtaan, dalkana waxa uma qabtaan, way ragaadiyeen. Marka maamulka keliya kasoo dhex bixi kara oo labadooda burburin kara waa innaka weeye. Marka wayna ku far adeygayaan inay mataqaana si inoo baabi'in lahaayeen oo ay inoo ka dhigi lahaayeen dad mataqaana maxay ahayd isdila, maxay ahayd dad mataqaana iyaga la isku isticmaalo. Wixii horay baadhbaadhayaan qabiiladii iyo wixii garaadadii mar ay isticmaali jireen, lacagaha la siin jiray, wixii baa inaad la rabo in la soo celiyo. Caaqilo fara badan aad rabto waad arkaysid, garaad baa caano lagu shubaya. Garaadka soo maamul ma nihin, qof iyo cod baan ba u soconaa. Inaadan maxaa garaad iyo keenay garaadka xagee mataqaanaa loo soo kala cararaya, loo dhahaya xildhibaan baan rabaa, xildhibaanna lama siinin. Dadkan waa dad la soo isticmaalay. Jambalkana marka reer SSC loo tuuro way iska sii qaadanayaan waxay, because waa la ogyahay dadka Soomaaliyeed innaka bes maaha, qabiilkay u nugul yihiin. Marka laba jeer lagu soo celiyay reer bal waxba lama siinin oo walaal shalay wax ku siin jiray. Ma Somaliland baad xildhibaan ka lahay? Maxaa lagu siin jiray? Ma Puntland baa lagu siin jiray? Maanta waxaad haysatid waxaa ka fiican dhulkaaga lagu hagaajiya. Maanta haysataa labadii sano intuu dhulka iyo dadku soo noolaaday, xildhibaan kastoo lagu siinaada ka fiican, ma fahamtay? Markaan reer SSC anigu waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, waa laydinku soo duulay. Firdhiyana intaad dhahaysid Firdhiya muu hadlo, inaad horta Firdhiyo isagoo maqan oo biisi inoo ah oo shaqo inoo soo haya baa mataqaana inta la qaaday meeshiiba Laascanood ba lagu furay, caqabad baa lagu furay iyo qaylo iyo dadkii oo isbaacsanaya. Taasna oo lasoo dhexgalayna maxaa lagu soo dhexgalay? Waa wax lagu soo dhex tuuray oo meel kasta mataqaana laga galay oo arrintan in badan lasoo waday oo dhinac kasta laga galay ee Firdhiye. Marka Firdhiye haddii laydinku diri karo oo aad saa easy u tihiin, dee idinkaaba inaad xoolaha Firdhiye wax fiican ma wuxuu idinku sameeyey? Waa maya. Aduma waxbaad ka aragtaa. Marka adiga maxaa lagugu daraya, lagu isticmaalaya? Oo oday yaroo kofiyo bacla iyo isla oday yaroo qabiil la ordayo, calool weyn oo rabo inuu jago inuu helo oo shaqaysto oo lacag yar mataqaana intuu soo xiraysta, adiga iyo reerkaaga iyo mataqaanaa reer Sool, reer SSC ba aan waxba ka gelin. Walaal, maxaad u daba ordaysay? Dee idinka shacabkaa gar daran.
Shacabka hadday ilaaween, aan weli baan cusub nahay oo ad ogtihiin intaasoo wiil inaadeer naga dhintay maanta, intaasoo gabdhood, intaasoo caruura aan aasnay oo xabaalo wadareedaan ku aasnay. Ilmaadeerayaalow, idinku maad dib iskugu noqotiin, soo fiiriya wixiina ku dhacay oo weliba shalayna soo gaadhay iskaarkaas inaad durbasa u ilowdiin. Wallahi waan jidhicooda, caloosha ay xanuuntaa, ma fahamteen? Aad baan mataqaanaa u jidhicoodaa because waxa hadda Soomaalida baaba'aysa oo maamuladoodii la qaatay. Inaku waxaanay dad cusub oo haddeerta 2 sano inaadeen 3 sana kasoo wareegtay dagaalkaa soo gallay. Maamulada kale waa la dhisay, waa maamulo mataqaanaa lagu dhisay sharyaraan, dad la iskugu yeedhyeedho, waraaqa la saxsaxeexo. Inaku laakiin dhiig baan ku dhisnay, ilmaadeeraya. Haddeerta maamulka Puntland iyo kan mataqaana dhinaca naga xigo argagixisada, dhinaca kale, labada maamul dhinacyada naga xiga, midna ilmaad oo soo gaabinaya inaad argaraalaab inta baan kusoo gaabinaya. Mid kasta mataqaana intaasoo sano baa loogu sii daray. Inakuna waan isdaba ordana, waxaan dhahaynaa madaxweyne cusub baa loo baahan yahay. Weliba mataqaanaa anida waa arrintan la yaabanahay. Madaxweyne cusub waa la dooray, doorashadaa la gelaya. Maamulada kaleba doorasho ma gelin ilma adeeraya. Axmed Madooba halkaa iska fadhiya oo 10 sano intaasoo sanada ma garanaya intuu fadhiye, halkaa iska fadhiya oo dadkiisi mataqaana ay la shaqeeyaan. Marka idinka maxaa idin waalay furdhiyo oo waxbaba looma qabta yaka? Deni baa la soo celiyo oonan midh shalay qabanin oo dadkii baabi'iyey. Maxaa lagu soo celiyey? De waxba waxaa lagu soo celiyey Xasan Sheekh bay islaayeeno. Xasan Sheekh baa lagu fartoon buu ku fiiqay Xasan Sheekh markaa waa nin Hawiya wuu soo socdaa.
Soo gabagabee. Amaale, Soo gabagabee, soo gabagabee.
Haa Inaada qaali, haa inaada waan soo gabanaya. Marka ilmaada riyaal, fikirkiina mataqaanaa hagaajiya. Idinka waxaa idin dadan Khaatumoo dhisan, Khaatumoo adag, Khaatumo mataqaanaa aan meel hoos fadhiisanin, Khaatumo mataqaanaa aan maxay ahayde inta la qaado reer yar oo shalay ogeydeen oo maanta aad ogeydeen. Ilmaadeerayaal, maxay ahayde wixii inaan ku noqono inaan maadereer maaha. Haddaan maanta ku noqono, wallaahi waa laydin goorgooracayaa, naagihiinana waa la guursanaya, weliba ciilka laydin qabo. Halkaas baa la kala go-an yahay. Hargeysana halkaasaa go-an, Garowana halkaasaa go-an. Labadaa maamul hadday idinka badiyaan oo maamulkiina ay digada ka dhigaan, labadii intay qaadaan bay si kasii xun baa laydin abuse garaynaya. Taasna iga qora. Marka ilmaadar isku duubnaan aan ugu dhahayaa. Maxaa yeelay gool iyo gobonimo baan rajeynaya, insha Allah khayr koleba khayr baan lagu rajeynaya, xumaan maan rajeynayo. Laakiin waa ina dadku mataqaanaa marka iswacdi geliyaan intay hadhowto ayna waxun oo dibin xun ayna ku dhicin oo de meel xun aan loo tuurin. Salaamu calaykum, garaac la hadal madariya.
Aad baad umahadsan.
Waad mahadsantahay, Amaale. Amaale, qolkan waa qolkaaga, insha Allah. Abu Mascuudow, ninkii odaga ahaa ee garyaqaan uu seexanaya, xilligiisi baa dhow. 2 daqiiqo kusoo kooba inaad adigana Seynawi, adigana inaad si gaaran kula sii hadlaynaa naga tiri.
Haye inaad Haye inaadir, waa mahadsantahay dhammaantiin, waa idin salaamay akhyaarta hadlaysa iyo ninka la yidhaahdo garyaqaan oo qolka leh.
Waa odayga meesha. Soo
Qolka waa ku xiraan jiray, laakiin xogaa safar baan galay oo muddooyinkan ma soo gelin. Hadda waxaan usoo qabsaday hadalka waxa soo dhameeyey ninka baa la yidhaahdo, maasha Allah, caqliga iyo caqliga Allah kuu daayo. War maanta reer SSC Khaatumo, anugu nin reer Puntland aan ahay, laakiin waa reer SSC Khaatumo waa garabkaygii, waana taageersanahay maamulkaas. Rag badan baa waxa weeye dhiigoodii waxa weeye lagu dhisay maamul cayaar ku yimi maaha. Maanta reer Khaatumo ama reer SSC Khaatumo ma malaynayn inay hoggaan ku gorgortamaaneen. Waxaan malaynayay inay maamulkooda madaxweynaha sharafta leh oo dalka iyo dadka uu wax u qabtay inay isgarab taagaan iyagoo aan iskala gurin. Hadalkii baal buu ku dhan yahay. Media waa la socdaan, cadaawad badan baa leedihiin. Dadka cadowga idiin ahay waxay ku xisaabtamaaneen Dhulbahanta ishayn maayo ee berri buu maamuladiisa ku kala biiraya, ama taasaa noqonaysaani ama midnimadiina iyo wadajirkiina iyo wanaaggiina xoojinaysaanoo. Ninkaas waxa weeye la yidhahdo Cabdulqaadir Firdhiye waa taageersanahay midnimada iyo wadajirka iyo bismillah maamulka iyo aan 2 sano u dhicin oo aqoonsigiisa iyo buuxa haysta, horumar haysta, mashaariic haysta, la aqoonsaday. Maanta ninka xil doonaayo oo maskab doonaayo nin reer Khaatumo rabo maaha. Maanta maskab inuu doonayo xil reer Khaatumo dan uma hayo. Ninkii reer Khaatumo dan u haya waa ninkii waxa weeye hogaamiyaha wanaagsan oo dadka iyo dalkaba iyo ummadda mideeyey, ninkii garabka qabta oo soo celiya lana shaqeeya weeye. Iskuna duubnaada, waana idin salaamaya, igana raalli ahaada.
Aad baad.